Waagaag Cabdishakuur, tababaraha waan kusoo noqon doonaa intuu tababaraha kala imanayo. Adii tayar taagnaa Cabdishakuur oo aad ciyaartoy taariikh weyn ku lena qaranka Somalilandna howlo badan ay yaalaan. Hadda waxaan eegi doonaa Cismaan Laba Qori dhinacii anshax iyo ciyaarta soo socota qaybii kaleba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida aad ugu soo warbaahinaysa, sidaad ugu baahinaysaan dhammaan shacabka Somaliland. Marka labaad, ciyaaruhu waxay u socdaan sidii loogu talagalay, si habsami leh, si qurux badan. Ciyaartan ciyaartii ka horreysay iyo ciyaartanba aad bay qurux badan tahay. Qaab ciyaareedku wuu wanaagsan yahay. Marka waxaan leeyahay, haddaan nahay guddiga anshaxa iyo dacwadaha, waxaan leenahay ka hakran mayno maca garsoor, maca wixii karaankayaga ah iyo awooddayaga ah. Oo kooxahana waxaan faraynaa inay si akhlaaqiyana ay u ciyaaraan oo dishibilin ku jiro, garsoorayaashana ay iska hagaajiyaan qaybta farsamada iyo xagga siruulanimada, oo maadaama waxaasoo dhan qabiil ugu yihiin. Waxaan marka ciyaaraha noo dhammaadaan aan ku talagelayna in tababarayaal lasoo saaro, garsoorayaal lasoo saaro fiican, nidaamkii constitutionadii lagu dhaqi lahaa ciyaarahana si fiican loo soo saaro. Marka insha Allah wayna hagaagi doontaa. Tarbuunuhu waxaad moodaa inay jawi fiican ay ku fadhiyaan maanta, si qurux badan bay howluhu u socdaan. Telefishinkana aad baan ugu mahad celinayaa howlaha ay ka wadaan ciyaaraha.
Aad baa umahadsan tahay Cismaan. Waagaag qaybaha ciyaaraha iyadoo howlbadeeno badan ay jiraan.
Bismillah, waan hambalyaynayaa labadii kooxood ee ugu horreeyey ee Awdal iyo Gabiley.
Aan TV-na wada guddoonsan TV-ga qaranka haddaan ku talagalnay inaad noo guddoontaan jecel lahay haddaan nahay gobolka Baraan.
Aad baa umahadsantihiin. Markaan eego xalwadan ayna siiyeen maamulka gobolka markaasi Baran, iyada oo xalwadda aad uu gobolku caan ugu iyo samayntooda iyo soo saaridoodaba, aad baan kaaga mahad celinaynaa barsaab ku-xigeen oo mas-uulka ugu sarreeya dabcan xulka la socdana. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Aad baad mahadsantihiin.
Waagaag maayirka magaalada Badhan waan ku soo noqon doonaa, hadiyaddaas iga dhiibi doonaa qayb ka mid ah howlwadeennada TV qaranka si ay iga wareejiyaan oo mas-uuliyadda hadiyaddaasi la siiyey. Maayir ku-xigeen, iga waran hawsha iyo Maayirkii haa, gobolka, maayirka gobolka Baran oo ciyaartooyada la socda, Faysal Cabdillahi, waxa weeye maayirka gobolka Baran.
Maayirkii wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan filayaa waa daawanaysa ciyaarta oo kolley shaashadaha waa laga socday, tarabuunkana waa la fadhiyaa, baadina saxaafadduna idinkaaba tabinaysay. Galabta waxaanu kusoo talagalay halka inaanu guul ka wayno. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa ciyaarta quruxda badan inaanu soo bandhignay inaanu goolalla ku darro. Ciyaartaydu waxay u macaan tahay sida xalwadda balan lagu sameeya, xalwa saale ay u macaan tahay baan u malaynaya. Dadweynaha reer Hargeysa iyo dhammaan reer Somaliland oo shaashadaha nagala socotana waxaan leeyahay wuxuu waa ciyaar, ha la isdejiyo, anshaxa la ilaaliyo. Kolley waa muraayaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ciyaartu degan tahay oo qurux badan oo la kala badiyey inay dhammaato baan rajaynayaa, oo aanu annagu weliba badino, saasaan aad u rajaynaynaa.
Aad baa umahadsantahay maayir, aad baan maayirka Baran uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga. Maayirka iyo barsaab ku-xigeenkii gobolka Baran boqod arkaysaan. Haddana waxay la joogaa ciyaartu cidda ay dhex marayso marka laga yimaado ciyaartooyada waa mas-uuliyiinta wata ciyaartooyada iyo tiimamka. Jaamac Hurre waa weeyaan guddoomiyaha gobolka Daad Madheedh oo ciyaartooyada wata, intii ciyaar dhacaysayna joogay, ciyaaro fara badanna soo badiyey. Dad loo arko guddoomiyaha mas'uuliyadda.
Runtii ciyaartu si fiican bay u socotaa. Xulkan Baranna aad buu u Adag yahay, ciyaar aad iyo aad u qurux badan baa ka socota meeshoo adag. Waxaanad moodaa inay aad iyo aad ay culayska u saarayaan Baran inay inuun xal helaan, laakiin halkan waxaa ka soo horreeya oo la ciyaaraya gobolka Daadmadheedh oo si yaroo fudud daadka u raacin doona. Waa xalwad baan nahay, waan macaannahay buu yidhi, macaankana waa la cunaa, si yaroo fudud baan u cunaynaa mar dhow insha Allah.
Oo ciyaartiya markaasi marka la eego kubadda una inta lagu jiro, inta gudaheeda lagu jiro, howlwadeenno fara badan baa iyaguna jooga oo dhinaca gargaarka degdega oo ka qayb gelaya, iyaguna si ay markaasi ciyaartooyada dhaawaca noqda iyo ciyaartooyada kaleba ka guraya. Markaasi Qudus Hosbitaal waxa uu ka mid yahay qaybta oo Doctor Maxamed uu tiinkan wato oo markaasi ciyaartooyada wax noqda ama dhaawac fudud uu soo gaaro iyo kuwo culusba wakhtiga kan gaadhay ugu talagalay inay si degdega xanuunka markaa dhibaatada soo gaadha ay wax uga qabtaan dhinaca caafimaadka iyagoo gudanaya. Doctor Maxamed, kulanti wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa Qudus Hosbitaal. Maanta halkan waxaanu ka fulinaynay adeegii deg dega ahaa, annagoo wadanaa automatic ambulance loogu talagalay ciyaartooyada wax noqda. Islamarkaana waxaa noo saaran oo aanu wadnaa dawooyinkii deg dega ahaa iyo dhammaan qalabadii loogu talagalay. Waxaananu intaa kusii daraynaa adeeg ah inaanu dhaawaca ay xaaladiisu sii adkaato inaan u gudbino cisbitaalka Qudus, halkaasi oo ay diyaar kugu yihiin dhakhaatiirta Ruushka iyo Soomaalida ahaa oo ay ugu fulinayaan dhammaan adeegyada uu baahdo ciyaartoygu, dhammaan sports medicineka, dhammaan wixii kale ee xaaladda caafimaad ah aanu ugu fulinayno. Marka Qudus Hosbitaal aad baan idinku ha daawadayaasha
Aad baa umahadsantihiin hawsha aad ku qabanaysaana waxa wey taala. Markaa maad wadaysaan inta ciyaaruhu socdaan oo dhan
waanu wadaynaa dhammaan inta ka hadhay, inta ciyaaraha ka hadhay waanu joogaynaa, waananu ka.
ciyaaraha? Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Waa agaag daawadayaal, ee qaybtii dambe ciyaarta ayaa hadda si toosa u bilaabantay, iyadoo labada xul ee gobolka Baran iyo xulka gobolka markaasi Daadmadheedh ay ciyaarta sidii aad daawanayseen ay ahayd 0-0 ama waxba waxba. Ciyaartuna waxa ay markaasi gashay wareeggii labaad oo loo yaqaano qaybta markaasi tababarayaasha. Tababarayaashu waxay qiimayn doonaan haafkaasi dhacay, sida ay ciyaartooyadooda u arkaan iyo ciyaartooyga ay u arkaan inuu haafkaasi jilicsanaa. Waxa wax ka bedeli doonaa qaab ciyaareedka tababaruhu markaasi u arkayay haafka hore inaanay waxba ku keensanin. Labada tababaraba ciyaartooyadooda waa ay la soo tashadeen, waxay eegeen meelahay ka jilicsan yihiin. Labadooda tababare ee xulalka gobolka Baran iyo xulalka gobolka Hawd, 15-kaasi daqiiqo oo nasashada ahayd waxa ay ku dadaalayeen Daadmadheedh, xulka raallahaada ee gobolka Daadmadheedh markaasi Oodweyne iyo tababaraha gobolka markaasi Baran. Labada tababaraba waxay ku dadaalayaan inay xulkooda markaasi ay u soo bandhigaan isbeddelka ciyaarta, waxaana ay samayn doonaan goordhow bedelo iyagoo ciyaartooyadii nasashada ugu fadhiyey soo gelin doona. Ciyaartuna hadda waxay maraysaa 0-0. Weerarka gobolka lambar 7 Amiin ayaa kula baxay kubaddaasi, weerar ayaa gool, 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 gool! Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh, Amiin, Amiin baa gooxa dhaliyey, lambar 7 Amiin. Goolkii afraad ee Amiin u dhashay weyn intii ciyaaruhu ay socdeen, isagaana ugu horreynaya iminka ciyaartooyada gool dhalinta. Gool Amiin, kubad qurux badan ayaa weeraryahanka xulka gobolka Daadmadheedh Amiin uu kula baxay garoonka. Gool hayaha gobolka markaasi Baran, gool hayaha gobolka Baran Maxamed Olol ayaa waxa uu dhaafiyey kubad aad u qurux badnayd ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh ee lambar 7 u xidhan Amiin ayaa goolkaasi saxeexay, waxaana uu kubaddaasi dhaafiyey ciyaartooyga gobolka ee goolwadaha Maxamed Olol. Gool ayaa gobolka markaasuu leeyahay. Taageerayaasha gobolka ayaa qaylaal isla buuqsanaya, waxaana ay taageerayaan goolkaasi ay keensadeen. Amiin oo lambar 7 uga ciyaara xulka gobolka Daadmadheedh ayaa goolkaasi u saxeexay xulkiisa haafkii hore ee weerarka. Weerar kale ayaa qaaday, kubad kale ayaa Amiin u jiidaya. Ciyaarta waxa ay maraysaa markaasi hal gool oo uu leeyahay gobolka Daadmadheedh, iyada oo hal gool uu leeyahay gobolka Daadmadheedh. Gobolka Baranna haafka dambe waxba 0. Ciyaartuna haafkii markii sidaa u bilaabantay, ciyaartooyga kaalinta toddobaad uga ciyaaraya xulka gobolka Daadmadheedh ayaa kubad aad u qurux badan jiitay, keligiibuu kula baxay, kubad laada ayaanu goolwadaha xulka gobolka Baran u dhaafiyey. Gobolka Daadmadheedh oo ku ciyaaraya garamaanta cascas waxa ay dhashadeen hal gool. Ciyaartu waxa ay maraysaa hal gool oo ay leeyihiin xulka gobolka Daadmadheedh. Gobolka Baran ayaa iyaguna isku diyaarinaya inay keensadaan. Khadar Akuleeye, Qurbaani iyo asxaab tiro badan oo ku sugan ayaa halkaasi inooga sii wadi doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. 1-0 ayaa xulka gobolka Daadmadheedh ku hogaaminayaan labadan xul. Haddaynu waxoogaa milicsano, magaalada Badhan waa xarunta gobolka Badhan. Magaalada Ceerigaabo ayaa dhinaca bari looga baxaa. Magaalada Yube ayaa lasii maraa, degmada Yube, kadibna magaalada Hadaftimo, kadibna waxaa toos loogu sii baxaa magaalada lagu magacaabo Badhan oo dhul runtii jooggeedu sarreeyo. Deegaanka Hadaftimo waa dhul qurux badan oo runtii ku gaashaaman ama ku indhakuulan buuro qurux badan ayay ku indhakuulan yihiin deegaankaasi. Dooxaa sidii dooxo kalead gelaysaa. Runtii khalad ayaa laga galay ciyaaryahano ka tirsan xulka gobolka Daadmadheedh. Magaalada Oodweyne waa xarunta gobolka Daadmadheedh, dhul ku hodana muxuu ahaayey ban iyo berriba, runtii ban iyo bannaanba leh. Waa dhul qurux badan. Dooxa ugu weyn ee gobolkaasi ku rogmada ayaa lagu magacaabaa Daadmadheedh oo loogu magac daray. Marka garba siman geelu noqdo ee gugii uu geelu dhalo, waa dhul quruxdiisa runtii indhaha mar arkaa ay milicsadaan, raadna ku reebaa marka qorraxda uu cidhifka galbeed ay fallaaraha kaga casuunto. Waana dhul Hargeysa marka laga baxo ilaa 110 kilomitir runtii magaalada Hargeysa u jira, ilaa airportka marka laga qiyaas qaato. Muraac baa la maraa, Gatiitale baa la maraa, tuulooyin fara badan, Harasheekh baa la maraa. Xagga Burco marka laga soo baxana waynu ogsoonnahay in Ceel Xume iyo halkaa lasoo maro. Lambarka sideedaad xulka gobolka Daadmadheedh ee kubaddaasi si toosa ugu laabay goolka xulka gobolka Baran. 1-0. Ciyaaryahanka lambarka afraad ee lambarka toddobaad u sita xulka gobolka Daadmadheedh, Amiin kubadda gel la galay. Iminka afar gool ayuu sidaasi ku leeyey. Isaga ayaa hogaaminaya dhammaanba ciyaaraha gobollada Somaliland dhinaca gooldhalinta. Waa ciyaar aad u xiiso badan runtii, ciyaar aad u xiiso badan weeye. Goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh, laakiin difaaca ayaa uga diiday runtii. Difaaca gobolka Daadmadheedh, Maxamed Ibraahim, saaxiibka ayuu siiyey kabtanka xulka Ayaanle, saaxiibka ayuu siiyey. Mar kale ayuu Amiin ciyaar siiyey. Difaaca gobolka Baran ayaa runtii kubaddaasi dibadda u soo saaray. 1-0 ayaa xulka gobolka Daadmadheedh ku hogaaminayaan. Waana laba kooxood oo aad u adag. Kubaddaasi dibadda ayay u eg tahayna u baxday. Weeraryahanka xulka gobolka Daadmadheedh ayaa dibadda u saaray. Difaaca gobolka Badhan ayaa haatan kubaddaasi soo qaadanaya. Lambarka saddexaad, Cabdilaahi Cumar, Cabdilaahi Cumar, xulka gobolka Badhan, kabtanka xulka gobolka Badhan ayaa kubaddaasi haatan soo qaatay. Maxamed Maxamuud Jaamac saaxiibka ayuu siiyey. Lambarka Maxamed Cumar oo lambarka saddexaad uu sita, lambarka 11aad ee xulka gobolka Baran afka hore ayuu la soo jeexay. Lambarka 11aad ee xulka gobolka Baran, Allah, cross ayuu soo bixiyay, laakiin difaaca gobolka Daadmadheedh iyo kubaddaasi dibadda u saaray. Koona ayay heleen xulka gobolka Daadmadheedh. Xulka gobolka Baran halmahada kuma jiro. Lambarka sagaalaad ee xulka gobolka Baran ayaa haatan kubaddaasi soo laabanaya koonahaasi. Xulka gobolka Baran, inanka Aadan, koonahaas ayuu soo laabtay, laakiinse xulka gobolka Baran kama faa'iideynin. Dibadda ayay u baxday. Xulka gobolka Baran ayaa kubaddaasi dibadda runtii haatan gacan tuurashadaasi. Inanka lambarka saddexaad oo haya Maxamed Maxamuud, Maxamed Maxamuud oo difaaca gobolka Barana. Maxamed Maxamuud, Maxamed Maxamuud lambarka saddexaad ayuu hayaa gacan tuurashadaasi, laakiin khalad ayaa jira. Inan ka mid ah ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh, inan ka mid ah ayaa dhulka yaalla, ciyaaryahanada mid ka mid a, inkasta oonu si fiican nambarkiisu iigu muuqanin. Xamse Saxardiid, Xamse Saxardiid oo xulka gobolka Daadmadheedha ayaa khalad laga galay, dhulka yaallay. Gacan tuurashadaasi xulka gobolka Baran, xulka gobolka Baran difaaca mar kale ayaa difaaca gobolka Daadmadheedh ay dibadda u saareen kubaddaasi. Mustafa Toti, inanka lambarka sideedaad u xidhan xulka gobolka Daadmadheedh, mar kale ayaa xulka gobolka Baran ay ka faa'iidaysanayaan gacan tuurashadaasi. Garsooraha dhexe ee ciyaarta hagaya Saban waa khabiir waaye araga runtii. Halkii khaladka lagaga galay ay kubaddaas u dhigaya. Aadanka lagu magacaabo oo lambarka sagaalaad u sita xulka gobolka Baran, laakiin lambar 5 dhawarkiisa ku xardhan yahay. Aadan, Aadan wuu laabay. Khatar cadiim, Khatar runtii kubaddaasi difaaca ayaa ka soo saaray. Mar kale ayaa kubaddaasi bartamaha garoonka xulka gobolka Daadmadheedh, difaaca gobolka Daadmadheedh ay dibadda u soo saaray. Difaaca gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi weli bartamaha garoonka ay ku wareegaysaa. Goolhayaha xulka gobolka Cabdicasiis Rondo, Cabdicasiis Yare. Dhawaaqa aa maqlaysaan mararka qaarkood idin soo gaaraya, daawadayaal, waa qaar ka mid a taageerayaasha, gaar ahaan ciyaaryahanada fadhiya runtii oo aan aad iiga fogeyn labada gobol mid ahaan. Aadan, lambarka 8aad ee xulka gobolka Badhan, laakiin waxaa kala wareegay mar kale lambarka saddexaad ee xulka gobolka Badhan ayaa kubaddaasi dibadda u saaray oo lambarka 13aad xidhan, Maxamed Cumar. Garsooraha dhexe Saban khalad laga galay ciyaaryahanada gobol ayuu u qabtay. Kubadda dibadda ayay u baxday, beddel ayaa jira. Lambarka lixaad ee gobolka Badhan ayaa galay, Suldaan inanka lagu magacaabo. Waxa uu soo saaray lambarka saddexaad Maxamed Aadan Jaamac inanka lagu magacaabo. Lambarka lixaad inankaasi beddelka ku galay ee xulka gobolka Badhan waxaa lagu magacaabaa Suldaan. Lambarka 18aad ayaa beddel ku gelaya isagoo la soo beddelay lambarka sideedaad, lambarka sideedaad ee xulka gobolka Badhan. Lambarka sideedaad ayaa la beddelay, Maxamed Maxamuud ina lagu magacaabo. Khatar cadiim kubaddaasi, khatar, khatar, khatar! Difaaca gobolka Daadmadheedh ayaa awoodu sheegtay runtii. Xamse, khatar! Amiin, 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 lambarka toddobaad ee xulka gobolka Daadmadheedh. Amiin, Amiin, Amiin ayaa jiidanaya kubaddaasi. Amiin, khatar, khatar, khatar cadiim! Wuu dhaafay difaacaasi, wuu difaacay. Allah, ciib ayuu ugu dhigay saaxiibkiina ayaa kubadda. Amiin mar kale kubadda. Allah, Allah, Allah! Khatar cadiim! Ciyaaryahanka lambarka toddobaad uga safan xulka gobolka Daadmadheedh waa la hollin waayey runtii. Afar gool ayuu ku hogaaminayaa, laakiinse difaaca gobolka Badhan oo deyr adag xidhay waxaa ka suurta gashay hal gool inuu ka dhaliyo. Labada kooxoodba waa ciyaaryahano adag. Xulka gobolka Badhanna runtii waxay soo bandhigeen ciyaar qiimo leh. Waa ciyaar aad u xiiso badan. Labada gobolba iskaga hor yimaadaan, iyagoo labada gobolba ay u tahay markii ugu horraysay ciyaaraha gobollada Somaliland ay ka soo qayb galaan. Mar kale ayaa ciyaaryahanka lambarka toddobaad Suldaan, lambarkii lixaad ee gobolka Badhan ayaa gacan tuurashadaasi siiyey saaxiibkii Suldaan. Suldaan ayaa weli jiidanaya. Suldaan, Suldaan, lambarka lixaad dibadda ayaa kubaddaasi lambarka afraad ee lambarka labaad ee xulka gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi dibadda u saaray Gacayte. Gacan tuurashadaasi xulka gobolka Badhan. Koone, xulka gobolka Badhan ayaa helay koonahaasi. Mar kale ayaa Aadan, inanka lambarka sagaalaad uga safan xulka gobolka Badhan, laakiin lambarka shanaad ugu xardhan yahay dhabarkiisa, ayaa koonaha loo xushay xulka gobolka Badhan inuu mar kasta oo runtii u soo laado. Koonahaasi Aadan ayaa la sugayaa. Uu soo laaday Aadan, soo dhigay gool hayaa xulka gobolka Daadmadheedh Cabdicasiis Rondo. Ima dhaafaysa ayuu yidhi tani, sida shabeelka ayuu ugu dhigay kubaddaasi. Difaaca gobolka Badhan ayaa kubaddaasi soo celiya mar kale. Lambarka 18aad ee xulka gobolka Badhan, Amiin ayaa qaatay. Amiin, Amiin, waa halkii goolkii hore. Amiin, Amiin, Amiin! Difaaca gobolka Badhan ayaa yidhi kubaddan Amiin oo tii hore oo kale noqon mayso. Khalad ayaa runtii halkaasi loo dhigay xulka gobolka Badhan. 1-0 ayay ku hogaaminayaan ciyaaryahanka kooxda xulka gobolka Daadmadheedh. Dibadda ayay kubaddaasi u baxday. Waxaa la sugayaa lambarka labaad ee xulka gobolka Daadmadheedh inuu kubaddaasi soo laado. Maxamed Ibraahim bartamaha garoonka ayuu soo dhigay. Difaaca gobolka Badhan ayaa kubaddaasi celiyey. Mar kale ayay u tagtay difaaca gobolkaasi, dibadda ayay u baxday. Runtii Gaas waa nin khabiira, difaaca lambarka afraad u taagan, lambarka shanaad u taagan xulka gobolka Daadmadheedh.
Markuu arkay kubaddaasi inay jaran tahay, cidina aanay ku soo dhoweyn, ayuu iska sii daayey. Xulka gobolka Daadmadheedh difaacooda bartamaha garoonka ayuu soo dhigay. Lambarka 8aad ee xulka gobolka Daadmadheedh kubaddaasi Mustafa Toti, saaxiibka ayuu siiyey lambarka 10aad. Mar kale ayay Toti soo noqotay. Toti, Toti, Mustafa, Mustafa Toti, saaxiibka ayuu ciyaarsiiyey, laakiinse waa laga dafay. Lambar Aadan, Aadan khatar, lambarka 9 xulka gobolka Baran waa nin khatara runtii. Koone Aadan waa nin gaaban, waa nin dhisan. Ciyaaryahanada labada kooxood waxaa xusid mudan way isceshanayaan markaad eegto khabrad ahaan iyo waayo aragnimo ahaan iyo xirfadda u gaarka ah dabeecad ahaan ama hibada ciyaaryahanada labadooda dhinacba ay soo bandhigayaan runtii. Markaad eegto kubadda sida ay u maamulayaan, sida ay u kantarolayaan koonaha, si ayaa Aadan u soo dhigay. Aadan koone, Allah Allah, khatar, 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 Allah! Gool runtii goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh Cabdicasiis Rondo kubaddaasi koonaha ahayd uu soo tufay, waxaa ka faa'iideyn gaadhay oo halis geliyey mid ka mid ah weeraryahanada afka hore ee xulka gobolka Baran ee runtii lambarka 7aad inanka lagu magacaabo Cabdixakiin Cabdilaahi. Kadibna mar kale koona ayay heleen xulka gobolka Baran. Weerar ayay soo qaateen xulka gobolka Baran runtii, iyadoo difaaca gobolka Daadmadheedhna ay xidhanayaan birta. Aadan lambarka shanaad oo garanka lambarka shanaad ugu buufisay, laakiin lambarka 9aad u haya xulka gobolka Baran. Aadan, Aadan, Aadan uu soo dhigay mar kale koonihii. Mar kale ayuu Cabdicasiis Rondo goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh dibadda u saaray. Gacan tuurasho, gacan tuurashadaasi waxaa iyagu iminka helay xulka gobolka Baran. Garsooraha dhexe ciyaarta hagaya Saban waa nin khabiira degan runtii. Waxaa iminka gacan tuurashadaasi xulka gobolka Baran ay soo dhigeen kubadda afka hore, laakiin xulka gobolka Daadmadheedh ayaa ka faa'iideynaya oo jiidanaya lambarka saaxiibka ayuu dhigay. Offside, offside. Calanwadaha labaad ee ciyaartan hagaya Khaalid ayaa calanka taagay, isagoo runtii offsidekaasi u qabtay lambarka 11aad sidaan filayo ee xulka gobolka Daadmadheedh. Difaaca gobolka Baran ayaa kubaddaasi bartamaha garoonka soo dhigay. Xamse, Xamse, khatar, Xamse, Xamse mar kale ayuu dejistay. Amiin, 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 Amiin keligii ayuu ahaa kubaddaasi runtii si deg deg leh ayuu kubaddaasi ugu talagalay inuu dhibo, laakiin suurtagal may noqonin. 1 gool iyo 0 ayaa gobolka Daadmadheedh ay ku hogaaminayaan weli. Lambarka lixaad Suldaan xulka gobolka Baran, Suldaan lambarka 18aad ayuu dhigay, laakiinse waxaa ka dafay xulka gobolka Baran. Amiin, Amiin waxa uu dhigay. Difaaca gobolka Baran ayaa kubaddaasi weli daadahaysanaya. Maxamed Amiin, Amiin, difaaca gobolka Baran ayaa kubaddaasi soo celiyey. Waxaad mooddaa Amiin ayaa mar kale qaatay kubaddaasi. Cidhifka baasha kale ayuu ka ciyaarsiiyey lambarka 11aad ee xulka gobolka Daadmadheedh. Lambarka 9aad ayaa haatan kubaddaasi haya inanka lagu magacaabo Cabdalla. Cabdalla saaxiibka soo dhig. Gool! Ya salaam! Allah! Xamse, lambarka 8aad Mustafa Toti, Mustafa Toti, xulka gobolka Daadmadheedh. Ya salaam! Allah! Wuxuu xaqiijiyey goolkii labaad ee xulka gobolka Daadmadheedh. Xulka gobolka Daadmadheedh ayuu goolkii labaad u xaqiijiyey. Kubad qurux badan oo uu ka soo shaqeeyey marka hore Amiin, kadibna uu cirifka baashaasi lambarka 9aad siiyey inanka lagu magacaabo Cabdalla. Cabdalla lambarka 9aad xulka gobolka Daadmadheedh u haya ayaa isaguna si fiican u ciyaarsiiyey Mustafa Toti oo lambarka 8aad garankiisa ay ugu xardhan tahay, laakiin lambarka 11aad ka safan. Kubad qurux badan oo aanu u nasanin ayuu qiyaas la yaab leh oo khibrad ku dhisan ayuu runtii ku soo dhigay. Angal ayuu kubaddaasi ka geliyey, waxa uu ku saxeexay shaabshaab si khatara runtii. Saaxiibka ilaahda Cabdiqurbaani iyo Ridwaan. Haye Ridwaan.
Khadar Maxamed Cakule, aad iyo aad baad umahadsantay. Weeraryahanada gobolka Daadmadheedh waxaa ka go'an weerar fara badan, sababtoo ah ee gobolka Baran wada weerar buu xadooroo halka goole lagu lahaa ayaa u saamaxday gebigooduba inay xaroodaan oo difaacii bay waayeen.
Waxaad moodaa gobolka Daadmadheedh inuu laba ciyaartooy oo quraata oo Aamiin oo ciyaartooyga afarta gool ee tartankan hogaaminaya gooldhalinta iyo ciyaartooy baasha shisa ka ciyaaraya oo isna laydhaa Cabdalla ay laba weerar ku shaqaynayaan oo kubaddooda tuurmada dheer ee khiyaamada ku badan. Waxaa la arkaya tababaraha haysta gobolka Daadmadheedh, tababare Cabdishakuur Axmed Ismaaciil Shakuur, uu aad u dabaaldegayey oo aad u qayliyo, farxad badan ay ka muuqato. Mar quraatuunbay taageerayaasha gobolka Daadmadheedh oo garoonka labadiisa dhinacba fadhiya taageero muujiyeen. Gobolka Baran ma ciyaar xumayn, laakiin taatikada iyo farsamada haafka dambe oo labada tababaraha ayaa keentay. Waxaad mooddaa in ciyaartooygu wada xaroodeen oo goolkii ka dhashay sabab ay u ahayd inay iskaga ilaawaan ba in daafacooda weerarka la gelin karo. Gobolka Daadmadheedhna aad mooddo dhexdii iyo difaaca inuu isku xidhay. Guud ahaanba ciyaartu waxay maraysaa 2-0 oo gobolka Daadmadheedh uu leeyahay. Sidaana wuxuu ku yeelanaya haddii ciyaartu ku dhammaato 7 dhibcood oo saafiya, marnaba aan laga adkaan isaga iyo gobolka Hawd. Ciyaartu way socotaa, 2-0. Ciyaartoyga nambarka 9 Cabdalla, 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 tamriira Cabdalla, Aamiin, Aamiin oo nambarka 7aad ciyaartoyga goolka dhaliya, gaalaag dheer, Allah, looxa, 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 qoriga ama birta waxaa loo yaqaana halkay dhulka keentay ayuu Aamiin gantaal ka jaray. Ciyaartoy Aamiin waa weeraryaha khatar badan oo halis gelinaya daafica ka soo horjeeda xulka gobolka Baran. Ayaad moodaa in labada goolee loo keenay uu niyadda iyo mooraalka kaga ciyaaray, laakiin weerarku waxa uma joojinaya ciyaartoyga nambarka 18aad Khayr Akulaaye.
Runtii xulkani labada xul ma kala dhacaan. Iminka lambarka 9aad ee xulka gobolka Baran Aadan waa nin khatara, lambarka 7aad ayuu siiyey. Allo, laakiinse offside, offside, offside. Ciyaaryahanada xulka gobolka Baran runtii niman niyad jabaya uma eka sida ka muuqata khibradooda, laakiin waxaad moodaa, Ridwaanow, ciyaarta dhexda labadii ciyaaryahane ugu dambeeyey ee uu beddelka ku sameeyey tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh inuu runtii ciyaarta la wareegay. Iminkana Xamse Fabrigas oo lambarka runtii 10aad garankiisa ugu xadhantay, Xamse oo dhexda aad uga haya, afka horena ka dheelaya, ayaa haatan soo baxay oo beddel ku sameeyey tababaruhu. Ciyaaryahanada gobolka Baran, tababaraha xulka gobolka Baran waxaad moodaa inuu cidhifka lambarka 7aad kaga beegay ama haafkii hayey, aad mooddo inay kubadda ka doloshanayaan. Laakiinse markaad eegto ciyaartu sidaa u socoto, weli wakhtina wuu harsan yahay. Labadan xulna sidii la saadaalinayey laba xul oo khibrad leh oo adag oo runtii aad mooddo inay ciyaartoodu la horeba loo soo bandhigin, ciyaartay galabta soo bandhigeen. Cabdirasaaq Ismaaciil.
Khadar, aad baa u mahadsan tahay. Runtii telefishinka qaranka Somaliland ayaa si toosa noogala socotaan ciyaarta. Haafkii labaad ayaa lagu jiraa ee labada xul ee gobolada Baran iyo gobolka Daadmadheedh. Gobolka Daadmadheedh hadda waxa uu leeyahay 2 gool, ee xulka gobolka Baran u ciyaarayaana waa 0. Ilaa iyo hadda waxa ay tababaradii Khadar oo ugu badnaaba la samaynayaa. Tababarayaasha ayaa haafka dambe hadda ciyaartoyga lambar 7 Amiin oo 4 gool isaguna ciyaartoy ku hogaamiyo haddana dhashaday ayaa gaarka la siiyey huruudda, iyada oo markaasi uu khalad uu galay awgeed. Ciyaartana waxaa maanta garsoorinaya ciyaar sirware raqada runtii aad u degan oo markaad eegto ciyaartooyada digniino badan siinaya. Bedelkii labaad ayuu samaynayaa gobolka Daadmadheedh. Ciyaartooyga lambar 24 ayaa lasoo bedelaya oo difaac markaasi u taagnaa, waxaanu soo gelinayaa lambar 18 oo difaac iyo dhex markaa uu doonayo inuu isku buuxiyo si uu ciyaarta labada dhinacba uu u xoojiyo. Ciyaartooyada xulka labada gobolba waxa ay soo bandhigayaan weerar iyo weerar celis. Ciyaartooyada labada dhinacba waxa ay ku dadaaleen. Hadda ciyaarta waxaa laga soo laadayaa dhinaca gobolka Daadmadheedh. Ciyaartooyada ayaa ciyaartaasi weerar gobolka Baran ayaa kubaddaasi soo celiyey. Ciyaartooyada xulka gobolka Baran ayaa kubaddaasi jiidaya. Ciyaartooyga lambar 7 ee xulka gobolka Baran ayaa kubaddaasi jiidaya. Oo difaaca gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi soo celiyey, iyada oo tababaraha uu difaaca soo yar xoojinayo. Mustafa Amiin ayaa kubaddaasi baal kula baxay, kubaddaasi hase yeeshee dibadda ayay u baxday. Tababaraha Khadar Cakule waxaad moodaa xulka gobolka Hawd inuu hadda xagga difaaca doonayo ciyaarta ay gobolka xulka gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne, dabcan raalli ahaada, inuu isagu xoojinayo sidii uu difaaciisa u soo xoojin lahaa. Waxaana hadda uu sameeyey difaac aad u fara badan. Ciyaartooyada xulka gobolka Baranna weerar halisa ayay qaadayaan. Waxay doonayaan inay ciyaarta oo wakhti dambe ah ay haafka dambe ka faa'iidaystaan, goolasha lagu leeyahayna ay iska soo badaan.
Ciyaartooyada xulka gobolka Badhan ayaa kubaddaasi iminka maamulaya. Weerarka gobolka Badhan ayaa kubaddaasi, difaaca gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi soo celiyey, iyaga oo markaasi dib ay u soo celinayaan. Ciyaartuna dhexda weerar xooga ayaa waxaa soo qaadaya, Khadar, ciyaartooyada gobolka Badhan oo wakhtiga dambe doonaya inay ka faa'iidaystaan. Hase yeeshee dhexda iyo difaaca Badhan ayaa kubadda jiidaysa. Lambarka 9 Aadan ay jireen, lambar 5 xidhan difaaca. Wow, yaa salaam, kubad toos ayuu Aadan laabay. Khadar, Aadan lambar 5 buu xidhay, haddana waxa uga ciyaarayaa sagaalaad buu haddana xulkii u
sitaa. Xulka gobolka Baran runtii waa nin khabiira, waa nin gaaban oo degan, waxaana ciyaarsiinaya kabtanka xulka gobolka Baran oo isaguna runtii lambarka 8aad u soo degaya dhexda marar. Sidoo kale waxaa xusid mudan lambarka 10aad ee xulka gobolka Baran oo isaguna ah ciyaaryahan firfircoon.
aad u
Dhinaca difaaca waxaad moodaa in qaybtii dambe ee ciyaarta markii la soo galay.